Kasta aan ka sheekeeyo dowlad wanaagga Soomaaliya, waxoogaa yarna idiin falaqeeyo. Maanta falaqeynteyda waxay ku beegan tahay uun maxaa daahiyey ra wasaaraha. Saad la socotiin, markii ra wasaare Xasan Cali Khayre uu xil ka tegey 20-kii bishii hore ilaa iyo hadda, waxaad moodaa inuu mataqaanaa xilkii ilaa hadda aan loo soo magacaabin. 30 cisho ay dhaaftay, 30-kaa cisho oo mataqaanaa maalmo ay ku darsameen. Si dhaqanka dowladnimada 60-kiina ma jirin madaxweyne Soomaaliyeed oo 30 cisho ay la dhaafto magacaabada ra wasaaraha, ama dowladda kacaanka ha noqoto ama ha noqoto. Inkastoo aan u malaynaya inay xilli temporary ay jirtay xilligii madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa Maxaa Cali Samatar, ee dowladihii kolley sibiliga ahaa iyo dowladihii kumeelgaarka ahaa iyo tii hadda Xasan Sheekhba. Marka arrintani waxaad moodaa inay miiska hoostiisa ay gorgortan siyaasadeed jiro. Macnaha uu ra wasaare hadda lasoo magacaabay uu leeyahy waxa ra wasaaraha xilli yar qabanaya xilka, wuxuuna faa'iido u yahay kooxda soo magacaabata. Fursad siyaasadeed bay u helayaan inay mataqaanaa doorashada uga qayb galaan si xawli ah, maadaama isagu yahay ninka xukuumadda hogaaminaya, dhaqaalaha qaarkoodna mataqaanaa isagoo gacanta ku haynaya, xukuumaddii amnigii iyo mataqaanaa wacyigelintiina uu gacanta ku haynayo. Ma fududa inuu Farmaajo gacantiisa uu ka baxo qof isaga mataqaanaa aan xilka madaxweynenimo ku haysan oo isagu musharaxa noqonayn. Xisbiyada mucaaradka ah ee markii hore ugu awood badnaa, Madasha Qaran iyo maamul goboleedyaduna, iyaguna aad bay mataqaanaa arrintaa ay u doonayaan. Marka dad badan ma fahamsanaa maxaa baryahan Madasha Qaran ay u aamustay, oo Madasha Qaran oo mataqaana markii hore ay laba madaxweyne iyo xubno badan oo baarlamaanka ay ku jireen maxaa aamusiiyey? Waxaa aamusiiyey beectankii baa lagu jiraa. Waxay isla fiirinayaan mataqaanaa inay ku wada heshiiyaan. Waxaad la socoteen kulamo baa ka dhacay mataqaanaa aqalka madaxweyneyaasha hore, oo ama Mursal uu yimid ama Muudi uu la kulmay ama Fahad Yaasiin. Waxaad kaloo la socoteen inuu Shariif Sheekh Xasan uu Xamar kusoo noqday, Shariif Xasan inuu Xamar kusoo noqday, inuu ku biiray Madasha Qaran qaabka Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo magaala Xamar kusoo socda Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid. Waxaa magaalada hore u joogay mataqaanaa Cabdishakuur. Waxaa magaalada joogay mataqaanaa Xasan Sheekh baa joogay. Waxaa kaloo xildhibaano horaa joogay, siyaasiyiin horaa joogay. Marka way muuqataa astaantii in doorasho dadban waddan ka bilaabanayso. Doorashada dadban maxay doorashooyin kale uga duwan tahay? Doorashadan waxa weye dowladnimadii Soomaaliya way sii adkaanaysaa, way sii fiicnaanaysaa, isbeddel fiican baa Soomaaliya ay sii geli doontaa. Waxaa laga faa'iidaysan doonaa khaladaadkii Nabad iyo Nolol ay sameeyeen ee ahaa inay mataqaanaa wax kasta si fudud lagu dhisi karo. Shaqada Soomaaliya u taale waxa weeye kow, inay Soomaaliya hesho political process oo ilaa hadda aan la helin. Sanadka soo socda Soomaaliya waxay u buuxsamaysaa 30 sannadood oo dagaal sokeeye ah, 1991 iyo 2001. Waad garan kartiin wiilka xilligaa dhashay oo 30 jirka ah. 60-kii Soomaaliya wiilal dad 30 jira ah ayaa prime minister noo ahaa. Marka qof 30 sannadood maanta buuxiyey oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo gabadh iyo wiil ah oo wax dowladnimo arkin, dhulka Soomaaliya waxna aan ka aqoon, deegaanada Soomaaliya aan booqan, system waxbarasho midaysan arkin, system amniyo arkin, system garsoor arkin, si waxba aan arkin ayaa bulshada Soomaalida waxay ka yihiin 60%, 60%, 1 jir ilaa 30 jir populationka Soomaaliya waa dadkaas oo qaarkood laga dhaadhiciyay Soomaaliya inay tahay Soomaaliya Somaliland, qaar laga dhaadhiciyay Soomaaliya inay tahay dowlado federaal ah, qaar laga dhaadhiciyay Soomaaliya inay tahay mataqaanaa qabaa'ilo mataqaanaa 4.5 ah. Marka doodayda waxay ku beegan tahay in loo diyaar garoobayo doorasho dadban, kulamada Xamar ka dhacayana ay wax fiican kasoo bixi doonaan, oo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxtooyadu ay ku kulmi doonaan, in heshiis fiican kasoo bixi doono, wax kastoo lagu heshiiyeba kolley mataqaanaa. Waxaana wanaagsan aan kula talinayaa aniga in compromiseka qof walba waxa uu doonayo inuu mataqaana wax ka tago, si ummaddani ay meel fiican usii gaarto, maadaama annaga hadda isku dhafkii dhaqaalaha aanan dhisin, isku dhafkii dastuurka aan la samayn, isku dhafkii waxbarashada aan la samayn, isku dhafkii caafimaadka la samayn, isku dhafkii gaadiidka iyo transportationka aan la samayn, isku dhafkii ciidanka aan la samayn. Soomaaliya waddo dheer baa sugaysa. Waxyaalaha dadka Soomaaliyeed ee arrimaha Soomaaliya ka falaqooda muhiim u ahna waxa weeye inay wax positive sheegaan oo ummadda ay u sheegaan in kelmadaha propagandada ah ee ama qabaa'ilada lagu ataagayo ama madaxda hore lagu ataagayo.
Ama madaxa hadda xilka haysa lagu ataagayo, ama dadka mataqaanaa waddanka u shaqeyn lagu ataagayo, ma fiicna. Maxaa dhacay dhe? Waxaasi dagaallo xun baa ka dhacay. Dagaalkii Central Africa dagaal nacayb uu ka ahaa, kii Ruwanda dagaal nacayb uu ahaa, kii Suudaan dagaal nacayb uu ahaa, kii Liberia dagaal nacayb uu ahaa. Marka nacaybka 30 sano, enough is enough. 30 sano ayaan dagaalamaynay. Waxaan loo dabaaldegayaa dagaalkii sokeeye sanadka soo socda bisha January mataqaanaa aakhirkeeda. Marka aniga falanqeynteeda waxa weeye in reer wasaarahaas hadda soo socdaa la isku haysto oo fursad ay u arkaan madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadii inay keensadaan nin kala shaqeeya arrimaha doorashada, xisbiyada mucaaradkuna ay u arkaan inay keensadaan reer wasaare dhexdhexaad ka ah arrimaha Villa Soomaaliya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee doonaya isbedel doonka. Marka arrintaasi haddaan compromise laga gelin, way adkaan doontaa. Waxaan idiin sheegayaa in magaalada Muqdisho lagu soo wada socdo. Siyaasiyiintii ay taqaaneen, ama Cabdiweli Gaas ha noqdo, ama Cumar Cabdirashiid ha noqdo, ama Shariif Xasan ha noqdo, ama kuwii hore u joogay, dhammaantood way soo wada noqonayaan. Waxaana bilaabanaysaa lobbyingkii siyaasadeed mataqaanaa ahayd in mataqaanaa ay groupka hadda isku imanaya dhammaantood waa isbeddeldoon, waxay sidii mataqaanaa waagii horeba Xasan loogu hor yimid. Marka tiimka Farmaajo iyo tiimamkan oo noocyo badan leh. Marka waxaan rajaynaynaa anaga dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falqooda Ilaahay inuu waddanka nabad ka dhaliyo, in la isku dulqaato, in dhammaan mucaarad iyo muxaafad nabadda laga wada shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.